Bilaab inaad online lacag ka samayso ilaa aad midaan fahamto, waayo waxay ku badbaadinaysaa bilooyin iyo sanado badan oo aad jahwareeri lahayd. Dadka badankooda way ku fashilmaan sababtoo ah way ka caajisaan wixii ay bilaabaan, waxayna dhisaan system badan ay ku doonayaan inay lacag ku helaan. Runtaa waxay tahay, lacag ka sameynta internetka ma aha inaad dhammaan fursadaha suuqa yaal aad isku daydo: dropshipping, forex, affiliate marketing, YouTube, editing, graphic design, waxay rabtaa ahaato. Dhammaan haa, fursadahaas dhammaantood way shaqeynayaan, laakiin micnaheeda maaha inay adiga kuu shaqeynay. Ka hor inta aadan bilaabin xirfaddii aad online lacag kugu samayn lahayd, bal isweydii su'aalahan: Xirfadee ayaan bilaabi karaa 7 maalmood gudahood? Xirfaddan aan baranayo qab natiijo degdega ma u keeni karaa? Xirfaddan aan baranayo yacni dhibaato ma xalinaysa? Waxba lagaagama baahnaa inaad muddo 6 bilood aad barat. Waxaa lagaa rabo waa aragti cad iyo diirad inaad u lahaato xirfaddan aad barto inaad lacag ka samayso. Hal xirfad dooro, hal dhibaato xali, hal nooc oo dalwaali. Sidaasaa sida dhabta ee lacagta online lacag lagu sameeyo. Ha kulmin waqti inaad mar meel u boodo. Soo raaca, waxaan ku tusi doonaa sabab xirfad u doorato, kalsoonidaada u dhisto, lacagna ugu samayso 180 maalmood gudahooda.